Salaam koobidda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa bartamaha keen aad u weyn, halkaas oo gabar yar oo la dhahana Aana ay la nooshahay ilaaliyaheeda Geeb, waxayna dhahdaa aabe isaga ayaana daryeela cuntadeeda iyo caafimaadkeedana ka warqaba. Hase yeeshee Geeb wuxuu ku hayaa Aana saqafka sare ee guriga, marna uma ogola inay bannaanka u baxdo ama ay dunida soo sahmiso. Gabadha yar weligeeda kama bixin saqafka sare marka laga reebo daaqad yar oo ay ka arkayso ilaa inta ay isheeda qabatay. Wuxuuna habeen kasta Geeb uga sheekeeyaa makhluuqaad cabsi leh oo lagu garto cidiya dhaadheer iyo timo badan, si uu ugu dhaadhiciyo inay ka fogaato adduunka kale, taasoo cabsi gelisay Aana. Inkastoo xiisaheeda inay aragto dunida waxyaala ay sii korortay, si uu ugu ilaaliyo makhluuqaas islamarkaana uu uga hortago inay ka baxdo saqafka sare, Geeb wuxuu koronto ku xiray albaabka isagoo sheeganayo inuu yahay aabbaheed oo uu mas-uul ka yahay nolosheeda, wuxuuna siin jiray khudaar bes isagoo ka mamnuucay hilibka. Maalin maalmaha ka mid ah Aana waxay maqashay Geeb oo la hadlayo qof kale. Inay aragto qofkaas uu la hadlayo ayay go'aansatay, waxayna isku dayday inay albaabka furto. Isla markii ay gacanta saartay albaabka, maanso xoogan ayaa soo tuurtay, kadibna way suuxday. Markay soo toostay, Geeb ayaa ag joogay isagoo u sharxayo in dabinka korontada yahay mid makhluuqaas cabsida leh looga hortagayo, islamarkaana wuxuu u muujiyey inay tahay ilmihii ugu dambeeyey ee dunida ku nool, waajibkiisana yahay ilaalinteeda. Markay weydiiso qofka uu la hadlayay, mawduuca wuu bedelaa halkuu u jawaabi lahaa, isagoo ku adkeysanayo inay iyaga yihiin dadka keliya ee dunida ku haray. Maalinta dhalashadeeda, Geeb wuxuu u sameeyaa surprise, doolsho ayuu siiyey, isagoo sidoo kale xayawaan yar oo ay saaxiib ka dhigato u keenay. Xayawaankaas yarna wuxuu noqday saaxiibkeeda ugu dhow, balse maalmo kadib xayawaankii yaraa wuu dhintay. Geebna wuxuu u sharxay macnaha dhimashada, isagoo u xaqiijinayo inuu meel ka wanaagsan dunida aaday xayawaanka. Markay Aana weynaatay, waxay bilowday inay ku riyooto riyooyin cabsi leh oo ku saabsan makhluuqaadka keenta. Markay soo qaangaarto oo caado ku bilaabatay, Geeb sariirteeda ayuu dhiig ku arkay. Isagoo walwalsan ayuuna ku daray daawo la dhaho Lupron oo ah mid joojisa qaangaaridda, balse wuxuu ugu sheekeynayaa inuu caafimaad ahaan u siinayo sanadooyin badan, ayuuna sidaas ku wadaa ilaa ay Aana ka dareento xanuun zaa'id ah. Ugu dambeyn, iyadoo u adkeysan weysa xanuunka, waxay ka codsatay Geeb inuu nafta dhaafiyo. Geeb oo shalaa iyo dembi dareemayo maadaama nolosheeda uu dhib ku hayay tan iyo dhalashadeeda, wuxuu soo qaatay bistoolad, isaga ayaana isdilay. Muuqaalka xiga, Aana waxay kusoo toostay isbitaal ay ku hareereysan yihiin wejiye aanay aqoonin. Aad ay u argaxday, wayna carartay ilaa ay ka gaarto saqafka sare ee isbitaalka, halkaas oo ay markii ugu horreysay ka dareento qoraxda, balse saraakiil ayaa soo qabtay kuna celiyey qolkeeda, wayna xireen. Ellen ayaa dejisay, waxayna ogaatay aqoonsigeeda dhabta ah, halka dhakhtarkana shaaciyo in Aana la duray daawooyin xaddhaaf ah, daawo ka hor istaagto koritaanka. Markaas Ellen waxay ka furtay silsiladda, waxayna go'aansatay inay daryeel kumeer gaar ah siiso, islamarkaana go'aansatay inay gurigeeda u kaxayso halkii ay guri kale u diri lahayd. Gurigooda waxaa kula nool walaalkeed Ray, iyada oo sugaysa natiijooyinka DNA-da si loo ogaado aqoonsigeeda iyo Geeb inuu yahay aabbaheeda dhabta ah iyo in kale. Wakhtigaasna waxaa caddaanayo in Geeb uusan dhiman ee lagu daaweynayo qol kale isbitaalka. Aana si tartiib ay ula qabsatay nolosheeda cusub, waxayna xiriir dhow la yeelatay Ray, kaas oo barayo xaqiiqooyinka tartanka, maadaama ay hore u lahayd faham qaldan oo ku saabsan sida carruurta u dhashaan. Markay qaangaarayso, waxay ogaanaysaa awood maqalka oo aad u saraysa, waxayna bilaabaysaa aragtiyo makhluuq ah oo ku saabsan keynta waqooyi. Sidoo kale waxay iskuul la dhigataa Ray, halkaas oo ay markii ugu horreysay kula kulanto gabdho ay isku da' yihiin. Xiise darteed, Aana waxay booqatay maktabadda si ay wax ugu barato iftiinka waqooyiga iyo makhluuqaadka keentaas, iyadoo daryeelka Allen awgiis hadda haysato xorriyad ay adduunka ku sahmiso kuna qaadato waqti bannaanka ah. Maalin iyadoo ka laabanaysa iskuulka, waxay aragtay deer, wayna bursatay. Hase yeeshee ka hor inta aysan ku dhicin dabin ugaarsi, nin maqaar xiran ayaa ka qabtay. Maalinta xigtay, iyadoo xiiseynaysa ugaarsadayaasha waaweyn, waxay mar kale aaday maktabadda, halkaas oo ay ku aragtay calaamado madow oo ku yaala cidyaheeda. Ellen waxay u sheegtay natiijooyinka DNA-da oo muujinayo in Geeb uusan ahayn aabbaheeda dhabta ah, arrintaas oo Aana ku reebtay jahawareer maadaama fikradda qoyska aanay si buuxda u fahmin. Habeen kale, Aana iyo Rey waxay wakhti ku qaataan saqafka sare. Reyna wuxuu ka caawiyaa leyliga iskuulka, balse hadalka wuxuu u leexday iftiinka waqooyiga. Iyagoo jiifa ayaa Aana aragtay nalal meel fog ka ifaya, waxayna noqdeen nalalkaas xafladda ka socotay guriga Jen. Aana waxay sheegtaa in Jen ay saaxiib la tahay, sidaa darteedna waxay go'aansadaan inay xafladda tagaan, taasoo noqotay markii ugu horreysay ee ay tagto meel dadweyne intaas la eg isugu imaadaan. Si kastaba haatee, kadib markay cabto cabitaan, Aana waxay bilowday inay wareerto si la yaab leh. Inta xafladda socoto, Aana afkeeda dhiig ayaa kasoo daato. Iyadoo argaxsan waxay ku carartay musqusha, halkaas oo ay ku ogaato inay ilkaha ka jabayaan. Cabsi darteedna daaqadda ayay ka baxstay, keenta ayna u orday. Si kadis ah ayaa gadaal loogu soo weeraray wax u eg makhluuq. Aana iyadoo isdifaacayso ayay qaniintay, balse markiiba waxay ogaatay inuu yahay Lawrence oo ah arday ay isku fasal yihiin. Inkastoo isku daydo inay caawiso, haddana way kasoo daahday, wuxuuna u dhintay dhigbax. Iyadoo welwelsan, Aana way carartay, waxayna ku noqotay guriga Geeb si ay jawaabo ugu hesho aqoonsigeeda, halkaas oo ay ku hoyto saqafka sare. Qolkeedii hore ayna gale, waa ayna iska soo nadiifine. Markay dib ugu soo laabato guriga, Ellen waxay weydiisay halka ay ka timid, balse Aana waxba uma sheegto, wayna iska aamuse. Isla markiiba sarkaal la dhaho Roge ayaa imaaday, isagoo shaacinayo in Lawrence la la'yahay. Inuu Aana wax weydiiyo ayuu isku dayay, hase yeeshee Ellen way ka diiday, wuuna iska baxay. Kadibna Ellen waxay la kulantay Aana si ay xog ugu hesho.
Balse wax hadal ah waa laga soo saari waayo, wax kastana qalbigay ku haystay. Dhowr maalmo kadib, aamusnaanta joogtada ah ee Ana waxay bilowday inay si dhab ah u dhiibto Ellen, taasoo ogaanayso in gabadha ku mashquulsan tahay rinjeynta cidiyaha halkii ay hadli lahayd. Isla fiidkii, Rayna wuxuu soo galay qolka si uu u wajaho murugada Ana una xaqiijiyo Ellen inuu isaga daryeeli doono, laakiin iyada way sii aamusnaani leh. Markaas Rey ayaa afkeeda fiirinayo, wuxuuna ogaaday in ilkaheeda ay bilaabayaan inay dhacaan. Cabsi darteed ayuu si degdeg ah bannaanka u aaday si uu Ellen ugu wargeliyo, taasoo siinayso Ana fursad ay ku baxsto. Waxayna u carartay dhanka keenta, meesha keliya ay ku dareento ammaan iyo deganaan. Hase yeeshee lama filaan ayay mar kale kula kulantay ninka maqaarka hognaa, kaasoo cunto usoo bandhiga markuu arko inay gaajo dareemayso. Kadibna wuxuu baaray cidiyaheeda iyo ilkaheeda, isagoo ka shaksan inay ka tirsan tahay makhluuqa qowmiyad la sheegay in la baabi'iyey 16 sano ka hor. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in meydka hooyadeed uu weli ku jiro god, taasoo kicisa rabitaankeeda ay ku doonayso inay wax badan ka ogaato aqoonsiga hooyadeed. Saa darteed ayay ninka u raacday godka oo markaa u dhowaa, halkaas oo ay ka heshay lafa madax ah oo xabad toogasho sujuudda loogu dhuftay. Marka ay gacanta ku qabatayna, waxay awooddeeda mucjisada ku aragtay Geeb oo ah ninka ay aabaheed u malaynaysay, isaga oo hooyada tooganayo, taasoo si cad u muujinayso in Geeb ka qaatay xasuusihii, balse uusan awoodin inuu waxyeeleeyo Ana oo markaas ilmo ahayd. Sidaa darteedna uu la baxsaday. Kadib markay ogaatay Ana, si toos ay u tagtay isbitaalka si ay Geeb ula xisaabtanto, balse nasiib daro waxba ma samayn karto maadaama Geeb uu indho naxariis leh kusoo fiirinayo. Isla waqtigaasna Ellen waxay baaraysay feelka kiiska dhimashada Lawrence, waxayna ogaatay xiriir ka dhexeeyo sawir laga helay qolka hore ee Ana. Isla waqtigaasna Ana iyadana waxay kusoo laabatay guriga iyadoo si quus ah u raadinayso badbaado, balse nasiib daro marka Ellen aragtay cidiyaha u eg cidiyo bahal ayay islamarkiiba katinadeysay. Kadibna Ellen waxay u sheegtay in dharkeeda laga helay meel u dhow meydka Lawrence, taasina ay sabab u tahay in magaalada oo dhan ku tuhunto dilkiisa. Sidaa darteed Ana waxaa loo taxaabay xabsi, inkastoo ay ku adkaysanayso inay dembi la'aan tahay, halkaas oo ay muraayadda ka dhex aragtay ilkaheeda oo sii dheeraanayo. Habeenkaas Geeb ayaa ugu imaaday xabsiga, wuxuuna u dhiibay cirbad isagoo ku boorinayo inay isku durto si ay fursad ugu hesho nolol ka wanaagsan. Balse Ana oo aqbashay aqoonsigeeda inay ka tirsan tahay makhluuqyadaas, way diiday inay isku durto cirbadda. Geebna wuu iska baxa isagoo shacuur nooc kala dareemayo. Maalinta xigtana Ellen ayaa aragtay Ana oo sariirta hoosteeda ku dhuumanayso. Markii albaab furtayna, Ana si lama filaana ayay usoo booday, waxayna xirtay askarta ay ku jirta Ellen ka hor inta aysan baxsan. Markii ay banaanka soo gaartayna, si kediisa ay ula kulantay Rey oo gaarigiisa ku jira, waxayna ku qancisay inuu caawiyo si uu u kaxeeyo keynta halkaas oo ay ku dhalatay. Inta ay jidka socdaan ayay u sheegtay inay ka tirsan tahay makhluuq loo yaqaano Wildling. Kadibna Rey wuxuu gaariga ku joojiyaa bartamaha keynta. Ana ayaana go'aansatay inay keligeeda gasho keynta, balse Ray oo ka walwalsan iyada ayaa ka dababaxayo. Ana waxay ku dabaaltay haro u dhow iyadoo dhammaan qoyday. Rayna isagoo ka baqayo inay hargab qaado ayuu dab shiday si uu dharkeeda u qalajiyo, balse markay iska bixisa dharka ayuu arkay timo ka soo baxaya dhabarkeeda, inkastoo ay ku qanciso inay waxyeelo u geysan doonin isaga. Dhan kale, Roga iyo Geeb ayaa ka wada hadlayo baxsashadeeda. Ugu dambeyntiina waxay abaabulaan koox ugaarsato ah, waxaana xiga Ana iyo Rey oo keenta dhex ordayo iyadoo eeyaraa diraac ah daba joogaan. Hase yeeshee ugaarsadayaasha way soo gaaraan, waxayna garab ka togtaa Rey. Ana oo go'aan adag qaadatay waxay ku riixdaa Rey biyaha, iyada oo iyadana ku booday si ay ugu baxsato. Kadibna waxay ugaarsadayaasha u jihaystaan jihada kale, iyadoo Rey ka codsanaysa inuu ka cararo. Ugu dambeyna waxay ku noqotay isla godkii ay meydka hooyadeed ka heshay. Rey wuxuu ku laabtay walaashiis isagoo u sheegay in Ana aysan la socon, halka Ana ay keligeed ku noolaato keenta, iyada oo qaadayso tallaabooyin adag si ay u badbaado, taasoo keenta in maalmo gudahood ay si buuxda isugu beddesho makhluuqa. Wejigeeda iyo jidhkeeda waxay ku qaranaysaa caro si ay u dhuumato. Maalin ayuu Rey arkayaa Roga oo shidaal gaariga ka buuxsanayo, wuxuuna Ellen ku wargelinayaa qorshahooda, halka ay Ana keenta ku disho mid ka mid ah ugaarsadayaasha, kadibna ka baxsta goobta iyada oo hadda noqotay makhluuq caadi ah. Ellen markay timaado ayay aragtay meydad badan, Rogna qori ayuu ku qabtay, balse Ana ayaa soo muuqatay oo dishay, iyadoo Alan tusaysa caloosheeda uurka leh ka hor inta aysan cararin. Raggii gala keenta ayay dab qabadsiiyeen, Anana iyadoo uur leh ay la tacaalaysay kulaylkii ilaa ay gasho god kale, waxaana godka ugu sii horeeyay Geeb. Kadibna wax suuxiya ayuu ku dhubtay, caloosha ayuu ka qalay isagoo rabo inuu canug kala baxo, balse Ana waxay dib u heshay awooddeeda, kadibna qoorta ayay ka qaniintay, taasoo ugu dambeyn dishay Geeb. Intaas kadib qaylaha naaqle ayay sii daysay. Markay soo toostay waxay aragtay ninka maqaarkugna oo talayo dhaawacyadeeda. Ellen iyo Reyna iyagoo meel fog ka arkayo ayay go'aansadeen inay u ogolaadaan inay keenta ku noolaato. Ugu dambeyna Ana waxay gaartay iftiinka waqooyi ee keenta iyadoo cunugeeda cusub wadata, iyada oo cirka quruxda badan fiirinaysa kuna dareemayso nabad iyo qanacsanaan, halka filimka uu ku dhammaanayo dhawaaqa makhluuq kale oo muujinayo in qowmiyadooda weli nool yihiin. Filimkan waxaa lagu magacaabo Wildling. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo biro, subscribe channelka Widi Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.